Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa aragtaan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Magacaaga walaal? Hadal Ibrahim. Kutadee? Labaad. Labaad. Qolamaa tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magacaa? Qolamaa tahay? Ya. Makaahil. Makaahilku waa
Waa qaar ka tirsan maxaabiistii Gooja Cadde looga qabsaday maamulka Somaliland oo ay haatan SSC Khaatumo ay soo bandhigtay, xilli haatan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wado dhexdhexaadin, xilli haatan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood ku sugan uu haatan wado inuu markaasi maxaabiis Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo ay kala heestaan uu markaasi labada dhinac uu u kala wareejiyo. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, ragga ugu caansan ee Somaliland ka xiran oo haatan la xaqiijiyey, magacyadoodana lasoo bandhigay, oo haatan goordhow lagu wareejin doono Somaliland, Somalilandna ay haatan soo dhiibi doonto qaar ka tirsan maxaabiistii ay Gooja Cadde iyo weliba deegaano kale oo ay diriir kula dhex martay maamulka SSC Khaatumo ay haatan soo dhiibi doonto. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiina. Muuqaalkan fogey oo laahigare ee saaxiibayaal siina sheegare oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysayna channelka aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Bootaan ayaa haatan waxaa xogaha soo baxay ay sheegayaan in haatan la isku afgartay in la sii daayo maxaabiista la isdhaafsanayana uu markaasi isagu ka mid yahay, balse xogo hoose oo aynu helayno waxa ay sheegayaan in SSC Khaatumo aysan Faysal Bootaan sii dayn doonin, balse maxaabiista ay sii dayn doonto, Faysal Bootaan uusan ka mid ahayn, halka rag kale oo markaasi ciidankii Somaliland ka tirsanaa ama dagaalyahanadii kale ee aan magaca lahayn ay sii dayn doonto, balse Faysal Bootaan ay xabsiga ku hayn doonto. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta waxa uu markaasi, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, waxa uu horfariistay baarlamaanka SSC Khaatumo, isagoo markaasi uu weheliyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaana waxa uu ogolaaday in maxaabiistaasi la isdhaafsado, Somaliland iyo SSC Khaatumona ay markaasi heshiiskaas ay gaareen, ra-iisul wasaarahana ay markaasi ku raaceen, si lamid a baarlamaanka SSCna uu ansixiyey. Waxaana sidoo kale halkan idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan maxaabiista Somaliland oo muuqaal kooban laga helay. Bal waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, maxaabiista Somaliland oga xidhan xabsiga Laascaanood ku yaala ee Gooja Cadde. Ila daawada, saaxiibayaal, iyo sida xaaladoodu ay tahay.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa aragtaan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Magacaaga walaal? Hadal Ibrahim. Kutadee?
Labaad.
Labaad. Qolamaa tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magacaa? Qolamaa tahay? Ya. Makaahil. Makaahilku waa
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa aragtaan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Magacaaga walaal? Hadal Ibrahim. Kutadee?
Labaad.
Labaad. Qolamaa tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magacaa? Qolamaa tahay? Ya. Makaahil. Makaahilku waa
Waa maxaabiistii ugu badnaa oo Somaliland oga xiran Gooja Cadde, SSC Khaatumona ay haatan soo bandhigtay, iyadoo markaasi haatan ay socdaan qorshayaal markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dabada ka riixay, taasoo ah in maxaabiistaas la isdhaafsado, SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland ay maxaabiistaas isdhaafsadaan, iyadoo haatan wararka ay sheegayaan in min 25 ka tirsan maxaabiista la kala haysto la isdhaafsado, SCna ay 25 soo deyso, halka Somalilandna ay markaasi soo deyso 25, maxaabiista kalena mar kale laga wada hadlo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan Laascaanood maalnimadii shalay ahayd waxaa warbaahinta u sheegay in haatan markii ay booqdeen xabsiyada Laascaanood ama SSC Khaatumo ee ay ku jiraan maxaabiistii Somaliland looga qabsay dagaalkii Gooja Cadde, ay halkaa kusoo arkeen Tiro gaaraysa in ka badan 400 oo maxaabiist Somaliland looga haysto loogana qabsaday dagaalkii Gooja Cadde. Si lamid a waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad iyo weliba guud ahaan xaaladda maxaabiistaas ay wanaagsan tahay, iyagoo markaas si toosa ula hadlay gudaha xabsigana inta ay galeen ay si hoose ay u wareysteen maxaabiistaasi. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya markaasi maalnimadii shalay ahayd warkaasi sheegay ama xogtaasi bixiyey, iyadoo haatan ay soo baxayeen, saaxiibayaal, xogaha sheegaya in markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wado dadaalo aada u xoogan oo markaasi lagu hirgelinayo in maxaabiistaas la isdhaafsado. Somaliland iyo SSC Khaatumona ay markaasi go-aan ku gaareen in maxaabiistaas ay markaas isdhaafsadaan. Maxaabiistaas ayaa waxa ay dhowr sano ay ku xiran yihiin ama ay kala haystaan maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyagoo haatan ay dhowr sano ay kasoo wareegtay tan iyo xilligii dagaalkii Gooja Cadde lagu kala qabsay maxaabiistaas, haatan ay kala haystaan maamulka Somaliland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi waxa uu haatan muujinayaa in uu isku soo dhowaansho uu muujinayo, xilli maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka reer SSC ay si diiran ay usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr maalin haatan ku sugan magaalada Laascaanood, xilli haatan maanta ay xogaha soo baxay ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu deegaano kale oo waaday, halkaasna uu markaasi kula soo kulmayo qaar ka tirsan isimada SSC Khaatumo. Haddaba maanta waxaa lasoo bandhigay muuqaaladan maxaabiista Somaliland oga xiran Laascaanood oo dagaalkii Gooja Cadde lagu qabsay. Haatan marka xogaha sheegaya in maxaabiista la isdhaafsado waa ay soo xoogeysanayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena haatan waxa uu ku dadaalayaa sidii maxaabiistaas la isku dhaafsan lahaa, xilli markaas maanta isaga iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo inta ay hortageen baarlamaanka SSC Khaatumo ay codsadeen isaga iyo ra-iisul wasaarahaba, maadaama hogaamiyaha SSC Khaatumo uu baarlamaanku u sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu ka codsaday in maxaabiistaas la isdhaafsado, 25 ka mid ahna ay markaas maamulka SSC Khaatumo ay u sii daayeen Somaliland, halka Somalilandna ay tiro lamid ay soo dayso. Baarlamaanka SSC Khaatumo waxaa kasoo baxday warqad ay ku aqbaleen codsiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo, taasoo markaasi ay ku approve gareeyeen ama ay ku ansixiyeen in maxaabiistaas xabsiga Gooja Cadde laga sii daayo, eheladoodana ay dib ula midoobeen. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in haatan hididiilad nabadeed ay haatan ka muuqato SSC Khaatumo, taasoo markaasi isku soo dhawaansho wax un isku soo dhawaansha ay muujinayso inay isku soo dhawaanayaan maamulka Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo oo dagaal culus aada u qaraara uu ku dhex maray Gooja Cadde, haatanna maxaabiis ay kala haystaan. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga, saaxiib yaal, seed u aragtaan in haatan maxaabiista Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo ay isdhaafsadaan? Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.